Dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa maanta bilaabatay, iyadoo waddadaas iyo waddooyinka kale ee ku xiran ay dowladda ku jartay dhagxaan waaweyn. Waddadan waxaa dhismaheeda ay qayb ka tahay mashruucii dowladda Qatar ku dhisaysay waddooyinka magaalada Muqdisho ku xira magaalooyinka Afgooye iyo Jowhar oo ka kala tirsan Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa sanadkii 2017-kii ballan qaaday inay dhisayso waddooyinkan, waxaana dadka Muqdisho ay in badan hadal hayeen sababta aanay weli u bilaaban dhismaha waddooyinkaasi. Dadka deegaanka ee xaafadahaasi ayaa saaka ku waabariisay dhagxaanta lagu jaray jidka isku xira Muqdisho iyo Afgooye oo la xiray inta u dhexaysa Sarkuusta iyo Ex Control Afgooye, halkaas oo dhismaha lagu bilaabay. Mashruuca dhismaha waddooyinkan Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Jowhar ayaa waxaa ku kacaya qiimo lacageed gaaraya 200 oo milyan oo dollarka Mareykanka ah. Sritijin Aksun waa maareeyaha guud ee shirkadda dhisaysa waddadan. Waxaan kula kulannay goobta uu dhismaha ka bilowday. Waxa uu Mustaqbal Media u sheegay in waddadan ay dhisayso shirkad laga leeyahay Turkiga, qandaraaskan ay bixinayso dowladda Qatar, waxaana uu dalbaday in garab istaag loo muujiyo.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımıza, Somali Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza, Sayın Fuat Yasin Bey'e çok teşekkür ederim. Önümüzü açtılar Sayın Belediye Başkanı'na.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa
Sayın Cumhurbaşkanıma, Sayın Başbakanıma, Sayın Maliye Bakanıma, Belediye Başkanıma ve Fuat Yasin Bey'e çok teşekkür ederim. Önümüzü açtılar.
Marka hore waxaan u mahadcelinaa dhahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose oo fududeyn ka samaysa shaqadan bilaabitaankeeda guud ahaan.
Bir an evvel Afkoy'a kadar yollarımızı yapıp Afkoy halkının, Somali halkının rahat etmesini istiyoruz. Yola bugünden itibaren başladık.
Maanta ka bilowda waddada waa bilaabatay waddada Afgooye, iyadoo mashquulkeeda aad u badan yahay. Waxaan rabnaa inaan dedejino si ay bulshada ay ugu nastaan waddadan.
Gece gündüz çalışacağız.
Hadafkeena waa inaan shaqeyna habeen iyo maalin.
Bize bu konuda önümüzü açtıkları için çok teşekkür ederiz. Biz de gereğini yapmaya çalışacağız.
Marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa shacabka guud sida ay u soo dhaweeyeen bilaabidda shaqadaani, ayna ugu fududeeyeen, ayna noogu taageereen.
Ben teşekkür ederim. Seracettin Akşun, Enes Kampanya.
Enes Company.
Katar Fon, tamam mı?
Waddadan isku xirta Muqdisho iyo Afgooye waxay muhiim u tahay isku socodka gaadiidka xamuulka iyo kuwa dadweynaha. Haddaba qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gawaarida xamuulka iyo kuwa dadweynaha oo nala hadlay ayaa inoo sheegay in waddadan isticmaalkeeda ay dhibaato badan ku qabeen, waxaanay u mahad celiyeen dowladda Qatar oo dhisaysa waddadan.
Magacayga horta waa Maxamed Deerow Yuusuf. Waddada la dhisaayana si allaalo macnaha waa si habboon, waa u baahneen. Waddada rafay noqotay, way hallaysneed, waa ku faraxsannahay. Dhibaata baabuur gadoomay, silic, rafaad, wadna xanuun. Hadda haddii la dhiso laami nadiifa laga dhigo waa beel. Sokoraan qaadnaa oo ganacsigaan qaadna badanaa waa gadoomaa, baabuurta waa jajabaan. Gaariga ninka iskale waxba kama faa'iida, baleystaraa jabta, meel kastaa jabta. Waa wanaagsantahay marka dhismo macaan. Dadkii noo dhisay wixii noogu deeqay khayr Allah siiyo.
Magacayga anigoo aan Abshir Calisow, waxaan ku faraxsanahay in dalka noola dhiso, waana soo dhoweynaynaa cidda mashruucaas waddo, cid walbay noqoto. Aad iyo aadayna u mahadsan yihiin. Dalkana in la dhiso waan ku faraxsannahay.
Maxay ka bedelaya marka bilicda caasimadda?
Kolley aad iyo aad ay u bedeli doontaa xagga isku socodka gaadiidka, bilicda, dhan walbay noqotaa horumarka bulshadan.
Maxaa u baaqaysaa marka dadka dhismaha wada iyo dowladda?
Waxaa ugu baaqi lahaa in si wanaagsan oo lagu dhiso oo dalkii dadkana waa soo dhoweynayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xaaji Xasan oo ka mid ah darawaliinta gaadiidka ee magaalada Muqdisho, aad iyo aad u faraxsannahay waddadan la dhisaayo oo Ex Control Afgooye ilaa iyo Ex la dhisaayo. Aad u faraxsannahay. Waddadan waxaa ka jira burbur aad u weyn oo dhib badan, oo waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato saacado badan.
Waa tahay, intaan la dhisin ka hor marka hadda dhismahan waa ku bilowday, dhibaato noocee ku qaban jirteen waddada marka?
Wallaahi waddada dhibaato xuna ka jirtay, waddada cariiriya ahayd, dhibaato badanaa ka jirtay, saxmad badanaa ka jirtay, baabuurtii waxaa waaye waa iska gadoomayeen, dhibaata ka dhacaysay, shilal badanaa ka dhacayay. Marka alxamdulilah haddii hadda waddada la dhisaayo aad iyo aad ugu faraxsana, maasha Allah.
Halkan waa Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho.
Waxaa ka bilowday dib u dhis lagu sameynayay waddadan oo muddo aad u burbursanayd. Waddadan waxay isku xirtaa gobollada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose, oo waddo muhiim u ah isocodka gaadiidka soo galaya magaalada iyo kuwa ka baxaya. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Mustaqbal Media, Muqdisho.